Badhasaabka gobolka Togdheer iyo kulan saddex geesood ah la qaatay bahda garsoorka, taliyayaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta saddex xisbi qaran ee gobolka Togdheer. Kulankaas oo diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa ammaanka guud ee gobolka Togdheer, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin doorashadii aqalka madaxtooyadu. Kulankaasi waxaa laga soo saaray go'aamo kala duwan ah, waxaana warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salemaan Ramaax.
Nabadgelyadu waxay go'aamo ka gaadhay waxyaabo badan oo howlahaasi khuseeya. Hase yeeshee maanta waxaanu idinku yeedhnay mas-uuliyiinta saddexda xusbi ee heer gobol in ay fuliyaan go'aamadan. Kii ugu horreeyey waxa weeyaan in laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Guryaha isa saaran go'aan baanu ka qaadanay, waxaana noo hawshaasi noo qaabilsan taliyaha qeybta ayaa noo qaabilsan in guryaha isa saaran oo horena saddexdiina xusbi aanu ugu yeedhnay in la kala qaado iyadoo lagu dhaqayo ciddii u soo horreysay, ka kale laga barbar furayna inay iyagu kiraystaan oo ay labada isu qaataan, ka kalena uu tago meel ku dhow ama meeshuu doono uu tago. In la joojiyo soo dhoweynaha aan xilliga aanay munaasabka ku ahayn. Ciddii awaamirtaasi ku xadgudubtana ciidamada qaranku waxay heegan u yihiin in ay tallaabo ka qaadaan. Waxaa iyaduna reeban in xusbi yidhaahdo sharcigan gacantayda ku fushanaya, haddii uu wax tirsado inuu u yimaado ciidamada booliiska ee u xil saaran ilaalinta nabadgelyada uu soo ashtakoodo. Ciidamada booliiskuna waxay tallaabo ka qaadi doonaan ciddaasi laga soo ashtakooday iyadoo baadhis dhaba lagu samayn doono.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha rafcaanka Barre Isxaaq Barre, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Xayd iyo guddoomiyaha xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd.
Haddii aan maxkamadaha nahay, laakiinse inaan anagu sharciga raacno annagoo amnigaygana ilaashanana, amnigiina kala mida reer Somaliland iyo reer gobolka Togdheer ee maxkamadu ka dhisan yihiin.
Axsaabta waxaan u sheegaynaa maalin walba xisbigaa leh mataqaanaa ololaha ama kambaynka leh in loo tixgeliyo oo labada xisbiye kalena ay ixtiraamaan maalintoodaas oo ay ku ixtiraamaan. Waxaa kaloona axsaabta ka codsanaynaa cambaynariskooda ama mataqaanaa dadkooda inay wacyigeliyaan oo ay u sheegaan in nabadgelyada la ilaaliyo.
Waxaanu jecel lahay go'aanka lagu gaadho seexan in xisbi waliba sidiisa u qaato, xisbi waliba iyo guddida nabadgelyada gobolkuna ay mataqaana noqdaan shirkooda joogto noqdo waqti ay cayimanaynu qabsano.
Waxaa iyaguna halkaasi geestooda ka daran celiyey mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran Kulmiye, Wadan iyo UCID ee gobolka Togdheer, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Shacabka iyaga iyo taageerayaashadana waxaan ugu baaqaynaa inay runtii sidaanu ayidsanahay noola ilaaliyaan, ay ka wada qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada, shuruucda dalka iyo shuruucda waxa weeye nabadgelyada ku saabsan.
Aanu nahay xisbiga Kulmiye maamulkiisa gobolka, waxaanu ballan qaadaynaa shuruucdaa la soo saaray ama heer digreeto ama heer gobol inaanu sideeda u qaadano.
Qaraar baa laga soo saaray, qaraarka annaga ku xisbi ahaan wixii nagaga aadan waanu aqbalaynaa, gacantayadana sharciga ku qaadan mayno, laakiin waxaanu doonaynaa amaawiirtaas soo baxday inay dadka wada qabtaan, u sinaadaan, barasaaba gobolku uu u sinaado xisbiyada qaranka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu siman yahay maxay tahay xisaabta qaranka. Wixii amaree soo baxay dhammaan la wada fuliyo, laakiin aan qaar yaroo kooban oo ujeeddo gaara laga leeyahay aan la fulin.
Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiire, telefishinka.